Waxaa kaloo aan halkan ka dirayaa baaq nabadeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay run ahaantii arrinta ka dhacday shaqaaqada Buuhoodle ka dhacday, oo aanu aad iyo aad uga xunnahay, isla mar ahaantaana aanu yacnihii aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay sidai wax ugu dhaceen, laakiinse ay noqon karto qadar Ilaahay. Waxaase aanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa ergooyinka sharafta leh ee aanu maanta garanayno, ee xaajaqaadka ah, ee talaqabeenka ah, ee waayeelka ah, ee ka gurmaday agagaarka Buuhoodle. Ee dadweynaha Buuhoodlena waxaanu ku ognahay inay soo dhoweeyaanay weligoodba dhaqan u lahaayeen, isur u lahaayeen inay soo dhoweeyaan wixii erge ah oo ay u hoggaansamaan baanu horeba uga ogeyn. Dadku waa kala qadarin badan yihiin. Waxay ku soo nabad iyo caana maaleen dadweynaha Buuhoodle ku nool ama beelaha Buuhoodle degani inay ergooyinka si aanay Somalilaanta kale u qaabilin inay u qaabilaan. Laba qodob baan dirayaa halkan baaqa. Mid waxaan leeyahay, ergada maanta halkaa idinla joogtaa waa erge Ilaahay idiin soo diray, waa erge islaama ummadii Nebi Maxamed ah, waa ergo aan ku kalsoonnahay wax alla wixii halkaa ay ka soo saaraan, maadaama xaajaqaadkii iyo xeerbeegtida halkaa joogta aanu xogogaal u nahay oo aanu ognahay ragga yihiin. Waa inaad u hoggaansantaan baanu leenahay reer Buuhoodle ergadaasi islaameeda idin timid waxay soo saaraan. Waxa kaloonu dirayaa ergada maanta, arrintaasi meel fiican baad marinaysaan. War bushaare lana soo gaadhaya inaad nabadii gunudeen ood xidheen ood gunudeen maanta na soo gaadhaysaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay inta idin hadhayna idinku xil tiro. Waxaa kaloo aanu leenahay dhammaanba reer Buuhoodle iyo bari oo dhan, maanta waynu ka baxnay casru jaahili, waynu ka baxnay aano. Aanada intay nagaga dhimanaysaa ka badan shakhsigii hore dhintay. Arrintaa laga waantoobo, aakhirana ha la xasuusnaado. Waa ka tiiraysannahay, walaalihiin baanu nahay, madax dhaqameedkiinnii baanu nahay. Waxaan baaq weyn oo culus cod dheer ugu dirayaa dadweynaha ku nool Buuhoodle inay ergadaasi si fiican ula shaqeeyaan, gacan weyn ka siiyaan, sidii looga bartay ay qayb libaax ka qaataan oo ay haddii Rabbi xog maayo u hoggaansamaan. Halkaa ciidamada loo kala rarayna, yacni halkaa ciidamadaasi lagu masaxo, qori dambe oo meeshaa marayana la waayo. Ergooyinkuna waxaanu leenahay haddii Alla ka dhigo intaad ka dhaadhiseen maaha intii kale loo tuhmana gacan birla ku qabta haddii Alla ka dhigo.